PSG vs Arsenal Champions League hadda home iyo away ma shaqeysa, laakiin yaa u shaqeynin waaye? Banooni kooxda wadato waaye. Arsenal weji ma lahabe, maalin aal hoo kore aaday, maalin hoose aadaysa, up down up down waa. Soo maxaa kugu qiimeynaa Arsenal? Difaaca iska istaagaysa ma hadda wejigaas ma kugu qiimeynaa mise banooni dheeli rabtaa? So Arsenal hadday dhahda banooni dheela, PSG wax waa ka heli kartaa. Champions League away markaa tahay underdog haddaa noqoto, difaaca gelaysid, wax badan ma helaysid runtii. Laakiin haddaa away tahay, banooni inaad wadatid, banooni inaad dheeshi rabtid, sida xataa Barcelona xalay camal saddex goolaa dhalisay, saddex waa heli kartaa, labo waa heli kartaa. So Arteta hadduu dhaho ninkan waa press gareyna, waa raacna, xoogaa yara khamaartan waaye, haddana wax waa ku heli karaa. Pressinka Arsenal aad u fiican yahay, raacashadooda off the ball waa fiican yahay, wax waa aadi karaa, set pieces ku fiican yahay, cornooyin wax uu heli karaa. So difaaca PSG xataa aad ma u fiican. Haddaa Mbappe maadaama uu soo laabto, hadduu dhaho Arteta Bruni inaa la qaybsado isku daya raggan markeeda Bruni haysanaa, Bruni baasana waa weerar, hadduu dhaho PSG difaaceeda fiican, wax waa laga heli karaa. Laakiin haddaa ka istaagtid, ogolaatid duwaan tareegan PSG inay kusoo weeraraan, Dembele dhexda Bruni soo doonto, bokiskaaga loo maara, Vitinha iyo Joao Neves Bruni inay ogolaatid, waa lagu buuxinaa, saddex dil ugu geeyo nasiib aa leedahay. Soo waa arkaynaa waxa ugu badan ciyaarta wareerina waxaa waay Arteta wejiga la imaanayo waa taariikha sameyrna uu kuleeyahay taariikh difaac la xirna, gadaal la iska istaagaya. Mid kale kulan weyn waa xoogaa inay is ilaaliso waa u baahan tahay, laakiin mowo inay aadid waay. Aaditaanka waxaa lagu arkay Barcelona difaaca PSG in wax ku heli karta. So away haddaa tahay Champions League maqaar inaad wadatid calaa kulli xaal, sababta wax guush lagu helo ama goosh lagu dhalinayo kubaddu waa Arsenal. Marka taasaa dhib keenaysa still, laakiin PSG oo la hubo macnaha inay weerartamaysa, banooni dheelaysa, soo baastamaysa, away ku samaysa, gurigeeda joogtana la ogyahay Liverpool waxay ku samaysay. Waxaan qabaa ani PSG soo baxeysa, 2-1 PSG ku badinaysa. Adiga saadaashaad comment noolagu wadaag. Arsenal difaaceeda hadda su u fiican yahay, counter attack ma laha, ma arkinoode. Maxaa keenayo? Odegaard camal maaha ciyaartoyda hadda Arsenal caawo kulamada waaweyn bandhig ma sameeya. Caawan Arsenal aad ay ugu baahan tahay. Saka naftiisa counter attack-yada saaid ma ugu fiicna, on the ball ku fiican yahay, balooni markuu wato waa halis badan yahay, laakiin difaaca Arsenal gashay inta badan hadda goolasha la dhaliyo fiiri. Arsenal difaac markay gasha lasoo weerar, kubada ku guuleysatay. Dhinacaas Martinelli orod le asale counter attack laga soo qaadaa. Haddii counter attack xaggeeda waxa lagu helaa Martinelli dhinaciisu waa Saka. So marka waxaas waxay ku joojinayaan Luis Enrique, macallimiinta analyze ku fiican waaye. Counter attack haddii imaato Bruno wadan, wuxuu leeyahay Martinelli haliga ilaaliya xaggiisa. Markii Bruno la wato lasoo weerarayana, Saka hal qof ma celin kara. Hadduu macnaha ninkan caawinaad support hala sii u taagan yahay, waa la raacaa. Inkastoo Nuno Mendes oo difaacashadiisa iyo weerarkiisa aad u fiican tahay saaran tahay, kulanka hore Saka si fiican uu celiyey Salah oo ka weyn oo ka experience badan oo dhinac goosh markii la dhahana biraha u cabiriyana ka halis badan oo reebay. So still oo weliba noobayaal haysta Liverpool, Salah marka Salah waxaa sii halis badinaa marka adi nooba ama ciyaartooy kaloo badan oo halis badan haystid iyo marka adila lagu ilaalina waa kala tahay. So hadda Saka waa la celin karaa. Sababtan waxaa keenaysa asal leh waa macnaha ninka iska xiraysid baaskiisa, xitaa haddii uu soo baaso inta badan qofka faa'iideynaya malaha. So taasaa Saka halistiisa badan hoos u dhigaysa. Mendesna difaacashadiisina aad u fiican tahay. So haddii support uu helana kasii qurux badan bu waa, supportna waa helaa inta badan. Marka PSG soo baxaysaan qabaa ani. Adiga fikirkaa comment noo wadaag, maxaa kula tahay? Arteta waa laga yaaban yahay, booskii labaad xitaa Manchester City kasoo baxayso. Waxaan macnaha cabsida iyo halista qamaarka hadda Hansi Flick aa ka sheegayay ma fiicin, haddana mararka qaar xoogaa inaa go'aan qaadatid ama halista riski inaa u bareeri kartid. Kaalintii labaad way rabaa ninkan soo isku ilaal isku ilaal u dhahay. Shaxdiisa koowaad uu kusoo galay Bournemouth had dishay. Soo PSG maxaa ka filan kartaa gurigeeda joogto? Waa la dilaa la ku saadaalinaysaa. Taariikha sameyn rabnaa uu leeyahay. Wax ma dhici karaan Arsenal? Yes, waa dhici karaan. Waa idin salaama, asla socona. Madax xanuunkii xalay kana ku ilaaweyn. Ani PSG fans aan been idin sheegayn, PSG hor u watay, haddana waa sii wataa. So waa idin salaama, waa inuu ciyaarta.